Maanta makeup waxba marsanay. Haddaan baadad yar intaan soo xidho, timaha soo koofaristo, 10 qol baa furaanaya maalinta. Maxaa lahaa beed ku yeesha hasbada haws la yidhaahdo ee sidaa istiraado, sidaa exercise tiraado naagtaasi. Haye, marka waa lay nacaya, of course waa lay nacaya, ba lay jeclaanaya, layma jeclaanaye. Laakiin jacayl markaa ka saarkee hal comment oo wanaagsan maalinta laysoo qoro waa maalin layga kala jajaban tahay. Haddii maalin keliya hata comment laysoo qoro wanaagsan, waa maalin layga jajaban tahay. Xaaraan haddii kale eegsay tiraada nacalaabeedkash cadaanka iska dhigdhigta. Cadaankan u dhowhay waad iga dhex aragteen, anaa ogeeye, iskama dhigdhigo. Islaam baaban anigu weynaatay oo dhaqanka Soomaaliga si fiican u taqaana oo mooda inaan weliga geela raaci jiraad moodaa. Haye, halkay ku aragteen? Waxaa ahayn baa isku haysata qalbada bash. Ah, markaa walaalayaalow, waxaan haybadda la yidhaahdo, thank you walaalo, waxaan haybadda la yidhahdo, waxaan idhi haybad Ilaahay ku siiye habeen layskama qaado. Haybad Rabbi ku siiye habeen layskama qaado. Ma fahmaysaa? Waa inaad fahantaa qiimahaad leedahay. Sometimes waxaa jira qiimaha aad leedahay qofka biniaadanka. Thank you Taz babes. Qiimaha aad leedahay biniaadantinimo marmarka qaarkood inaadan arkayn baa laga yaabaa oo Ilaahay kaa indha tiray. Baashan quruxda la yidhahda Ilaahay siiye, aniga Ilahay waa iga indha tiray wejiga Ilaahay ma arki jirin, laakiin the more I'm growing up, the more aan soo koraayo, the more waan arkaa sababta la ii nacna. Waddo qoni heli waayey iyo mameertay gaari weyday, waa labadaaba. Nimanka qaarkoodna saaga baleeg quruxday nagala tagtay, baleeg say u egtahay odayga xun foosh xun gursa. Eeg bal eeg eeg naagtaas ninkii bal ninka kasoo kacay eega isku aqaawisay odaygaaba. Inaa lilah, nafada kaa naga naagto naga asturi lahayna bash qalbadaa odhanaysa. Kuwana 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 eeg, nimanka Soomaalida wax ka sheegta. Nimanka Soomaalida ma anigoo keliya wax ka sheega? Anigoo keliya kama sheego. Gabdho badan baa ka hadla, dumar badan baa iyagoo ooya yimaado ka hadla, rag badan baa ka hadla. Anigun maaha, aniga waxaan iga kiin soo uraya, laakiin waa ogahay caddaan haddii la guursanaya gabdho badan bay caddaan ku qabaan. Xabadii xulka ahayd bay qaateen. Ninkay qaatay marka inaad fiirsataan inuu foolxun yahay in kala dhibaata ma iska daysaan habarta. Marka inaa lillahi wa inaa ilaihi. Anigu waxaan adduunyada ugu jeclahay kuwa marka qol layga soo furto daaqada iska soo daadiya. Ma fahantay? Qaar baa dhagala oo dam ah, waxba ma maqlaan, way soo koraan. Sawirkaygii baa meesha saaran, mogta naya naagtan 80 jirkii Asma Daawus la yidhahday, 80-ka jirta ee foosha xun leh, inay qurux badantay ismoodaa. Khas ninkeeda hadduu doonaa daawada, mogta qalbadaa jaban ee khastaa Oromo weeye. Markiiba anigu judhiba naagtaas uma bogin. Maalintii aan arkay wejigeeda siday qurux badantay, siday isleedahay iyo sankasay u taagayso, markiiba gaanjinimadeeda waan arkay. Gaanjibo naclaabaa ku yar, gaanjibo weeye naagta Oramaan maanaan garan inay saa gaanjibo u tahay. Waxaa la yidhahdaa a face card, maha gaanjibanimo. Wallaahi qalbigaygu xabxab weeye, ma arkaysaan, laga qalbiga dushan saran baad aragtaan. So this is a face card. Face card baa la yidhahdaa, never declines. Ma aha xumaan igu jirto, ma waa qurux. Maxaa iga hororaysaa? Xumaan ma jirto, xumaane. Ta kalese waanu aragnaa gaanjibanimadeeda inay haayad soo dirsatay ooy waxaan ku uri diinta iyo dhaqanka duulaan ku tahay. Waxba kumay duulaan. Fikirkayga gabadh waxaan ahayd social media ku jirta markaa oo fikirkeedu un dhiibatay baana, ma fahad? Laakiin anigu because I'm good looking, I'm gonna be like hated for no apparent reason, because dadka qaarkood way iska kaa dhex arkayaan oo waxay iska kaa dhex arkayaan inay nimanka qaarkoodna ku heli waayeen, dumarka qaarkoodna waxay jealousy baa jira gudaha kaga jira. Wallahi dumarka qaarkoodna automatically weligay gabadh Soomaaliyeed aan xumaana kuma samayso mogadin. Nimankaaban ka hadli jiro, dhaqankan dhaliilaa mogta, laakiin dumarka never. Dumarku sababta markaa ii nacayaan waxa weeyaan Faarax difaac kama aha, ilaan Faaraxiga ma xigaan aniga gabadh Soomaaliyeed. Khadra, my love, do you wanna come up, babes? Waxay laakiin igu nacayaan anaa og. Saa markay ii eegaanba gaanjibo, gaanjibadu waa quruxday, soo ogaada anigu. Ha, welibaan maalmahan waan yara ilaabay. Maalmahay ugu daran tahay, maalmahay ugu daran tahay waan aqaanaa.
Maalmahan baadadka soo xidha, maaragtay, timahan soo koofariisto,